Xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Wadani Yunis Axmed Yunis ayaa maareeyaha duulista Somaliland ku eedeeyey inuu sifo sharci darra ah maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeka ku siiyey inuu ballaadhin ku sameeyo baarkinka ay diyaaraduhu istaagaan oo ballaadhin iyo dib u casriyeyn lagu samaynayo. Xogayaha ayaa madaxweynaha Somaliland waxa ugu baaqay inuu madaxweynuhu arrintaasi dib u eegis ku sameeyo, islamarkaasna tallaabo sharciga ka qaado maareeyaha duulimaadyada Somaliland. Waxaana uu yidhi:
Maareeyaha guude ee duulista iyo hawada wuxuu sameeyey wax ka baxsan qawaaniinta iyo sharcigii dalka. Wuxuu sameeyey baarkinuu samaystay uu sameeyey, uu siiyey ninka la yidhaahdo maayirka magaalada, isagoo aan soo marin guddida qandaraasyada. Waxaana sharci ah in guddida qandaraasyada wax walba lasoo mariyo, hadday noqoto gaadhiga, hadday noqoto qalabka, hadday noqoto wax walba. Marka waxaa arkaynaa inuu dhinac isagoo isku deegaan yihiin, weliba deegaan ahaan loo xamanayo, inuu maayirka siiyey. Marka weliba maareeyuhu ku tarki falayo shaqaalihii wasaare hay-adda iyo airportka ka shaqaynayay, uu eryey dad badan eryey, oo weliba hayb ahaan u eryayo. Qaar badan buu maareeyuhu hayb ahaan u eryayaa, qaar uu hayb leeyahayna uu keenaya. Marka madaxweyne, dalkan hayb hayb looma shaqaynaye, dadku waa reer Somaliland, Somaliland baa ka dhexaysa, qaranka Somaliland baa la yidhaahdaa. Inanka Laascaanood jooga iyo inanka Boorama joogaba Somaliland baa deeqda. Markaa Somalilanta la doonaya waxa weeye inaan maalinba kii imaada haybtooda iyo jufadooda keenin weeyaan, oonu u gacalmiisin. Waxaan leenahay sharcigaa lagu soo noqdo, maareeyuhuna dadkaa uu eryayo ha ka daayo iyo musuq maasuqa badheerkaa uu dadka isku deegaanka yihiin uu miisayo. Marka kaana waxaan ka leenahay in dee madaxweyne yaan laysku mareexaamayn, odii lahaa qaar baa mareexaamaynaye, yaan laysku mareexaamaynoo dadka shaadhkaaga yaan loo xidha. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii ololeynayey wuxuu ololaha ku galay in sharciga sarraynayo. Iskuulkii Maxamuud Axmed Cali ayaa dhammaantii laga wada dhigtay bakhaaro oo ka dhigteen mas-uuliyiin, gaar ahaan dowladda dhexe ee dowladda hoose. Aad baan u cambaaraynaynaa in hantidii ummadda Somaliland boob cad lagu hayo. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waa adigii sharcigu uu sarreynaya ku ololeeyey, sharciga ha sarreeyo oo shacbigu intaynay fiinta iyo foodhida isku dhufan oo inay amniga sharciga gacanta ku qaadan oo amni darro abuurin. Waxaan jecel lahay in dadka hanti qaran weeye iskuulku iyo dhammaan hantida qaranka qaranku leeyahay, wixii hore loo boobayna madaxweyne soo celi baan ku leenahay. Waxaan iminka la boobaya aad arkaysidna madaxweyne ummadda ka qabo, haddii kale shacbiga ayaa gacanta iskaga celin doono, taasina amniga ayaa wax inaga yeelaysaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga iyo Hadhwanaag News, Hargeysa.